Aadan Cabdulaahi Ow Xasan. Guddoomiyaha cusub waxaan Eebbe uga baryayaa in uu u fududeeyo mas-uuliyadda loo doortay oo ay ugu horeyso dhammaystirka doorashada, hogaaminta golaha baarlamaanka iyo dheelitirka dowladnimada Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa xildhibaanada, guddoonkii iyo guddiga kumeelgaarka ahaa ee doorashada guddoonka golaha baarlamaanka Waqooyi Bari oo si wanaagsan u dhammaystiray doorashada loo xil saaray, ayuu yidhi Farmaajo. Isla Farmaajo ayaa 2 sac gudahood mar kale qoraal qoray oo uu ku yidhi: "Hambalyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Waqooyi Bari, Marwo Amran Axmed Xasan, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, Mudane Cabdirasaaq Jaamac Warsame." Marka Farmaajo in uu ka hadlo arrintan waxaa la sheegayaa in ay sabab u tahay laba arrin oo isbiirsatay kuna qasabtay inuusan kasii aamusin xaaladda maamulka Waqooyi Bari. Midda koowaad, Farmaajo waxa uu dhisayaa musharax xisbiga Nabad iyo Nolol ka tirsan, waana musharaxa u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Waqooyi Bari, Jamaal Xasan, Jamaal Maxamed Xasan, oo ah nin in muddo ah ka tirsanaa xisbiga Nabad iyo Nolol, islamarkaana ah shaksi aad iyo aad ugu dhiiran inuu noqdo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Ayaa waxaa la shaaciyey in Jamaal, marka loo fiiriyo dhinac, taageero uu uga baahan yahay xisbigiisa, maadaama loo badinayo in Firdhiya dib loo dooran doono. Marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyada maanta bilowday, in Firdhiya la dooranayo cabsida keentay waxay tahay mas-uuliyiinta la doortay maanta ee guddoonka baarlamaanka waa kuwo u janjeera dhinaca Villa Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata haddii guddoonka golaha wakiilada ay Villa Soomaaliya la wareegtay in madaxweynaha ay keenaan sidii madaxweyne Villa Soomaaliya ugu qanacsan tahay uu noqon lahaana, iyadoo inaysan wax weyn ahayn ayaa aada loo saadaalinaya. Marka waxaa la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku qasbanaaday in uu hambaliyeeyo si ololaha doorashada ee musharax madaxweyne Jamaal Xasan qayb uu uga noqdo, maadaama Jamaal xisbiga Nabad iyo Nolol uu qayb ka yahay. Arrinta labaad ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku kaliftay inuusan kasii aamusnaan xaaladda maamulka Waqooyi Bari waxaa lagu sheegay oo dadka falanqeeyaasha ay tibaaxayaan in uu tusayo reer Waqooyi Bari ex SSC in wiilkooda uu yahay, oo shalay haddii qalad uu uga aamusay iyo haddii uu uga aamusay si sax ahba, maanta uu la qaybsanayo guusha ay gaareen, guushanna ay tahay mid aan laga aamusi karin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dad badan oo reer Waqooyi Bari ah dhaliil ayay u jeedinaya, laakiin maanta markii uu soo saaray fariintaasi waxaa dad badan ay sheegeen in xitaa haddii uu qaldamay shalay wiilkooda uu yahay, haddii maanta uu saxmayna wiilkooda uu yahay, ayna soo dhoweynayaan in dareenkiisa bannaanka uu soo dhigay, uuna qiray in Waqooyi Bari uu yahay maamul ka tirsan maamulada federaalka ah ee Soomaaliya. Doorasho taariikhi ah ayaa maanta ka dhacday magaaladaas. Mas-uuliyiinta la doortayna waxay galeen doorasho aad u adag, inkastoo ay dadka qaar u arkaan inay dhaawacan tahay nidaamka dheelitirka ee dhisnaanta maamulkaasi, guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasna meel qaldan laga keenay siday aaminsan yihiin. Haddana waxaa loo arkaa dhinaca kale in maamulkan uu dheelitiran yahay, uuna ka mid yahay maamulada dhif iyo naadirka ah ee nidaamka dheelitiran lagu dhisay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo malaynaya inuu sii wadi doono, waqti badanna gelin doono in Jamaal Xasan loo doorto madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari. Jamaal dhinaca Sanaag ayuu ku matalayaa siyaasadda, laakiin reer Sool ayaa iyagu waxay leeyihiin madaxweynaha inama dhaafayo, sidaa daraaddeed caasimadana waa inaga, iyagoo sheegay hadda haddii la dhaho dhinaca Sanaag caasimad ha la geeyo way adkaanaysaa, oo Puntland ayaa dhinacna joogta, dhinacna Somaliland ayaa joogta. Haddaba daawadayaal, xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa awood waxa uu ku raadinayaa in ay la wareegaan hoggaanka sare ee maamulkan, tani oo fududeyn karta dib u doorashada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aad u daneynaya in mar kale dib loo doorto, dhowaanna uu soo gaari doono magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Haddaba daawadayaal, Cabdulqaadir Firdhiye ololihii ugu weynaa ayuu waday saacadihii ugu dambeeyey. Xildhibaanada intooda badanna ballanqaadyo ayuu u sameeyey, oo qaar wuxuu u sheegay in wasiiro uu siin doono, qaar kalena ballanqaadyo ayuu u sameeyey, iyada oo ololihiisa ay qayb ka yihiin xubno ka tirsan Villa Soomaaliya oo halkaasi jooga, islamarkaana ka shaqaynaya in Cabdulqaadir Firdhiye halkaas uu ku soo baxo.
Dowladda Soomaaliya ayaa rajo badan ka qabta xildhibaanadii lagu dooran jiray gudaha Puntland ee Boosaaso iyo Garowe ee reer SSC in hadda lagu dooran karo 2026-ka, hadduu Eebba idmo, magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari, halkaasna ay xildhibaano badan Villa Soomaaliya kaga tashanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu hirgeliyey riyo ay lahaayeen dadka reer Waqooyi Bari in badan oo ay sheegeen inay ka waayeen siyaasiyiin isla deegaanka ka soo jeeda oo fursado hogaamineed oo aada u sareeya ka helay Villa Soomaaliya dowlado kala duwan, laakiin ku dhiiran waayey waxa uu ku dhiiraday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka waxay aaminsan yihiin in tani ay tahay bamba siyaasadeed oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku tuuray Puntland iyo Somaliland, waxaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhowaan uu sheegay in maamulkaasi lagu colaadinayo, waa Waqooyi Bariye, maamulka Puntland oo qayb ka mida maamulkaasi laga dhisay. Puntland iyo Somaliland kuma faraxsana waxa maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari, waxaana mar kasta ahay madaxdooda meel kastoo ay istaagaan ay leeyihiin dhulkaasi waxa uu u dhexeeyaa Puntland iyo Somaliland. Dhinacna waxay leeyihiin Somaliland ayuu ka tirsan yahay, dhinac kalena waxay leeyihiin dhulkaasi waxa uu ka tirsan yahay maamulka Puntland. Haddaba reer SSC ama reer Waqooyi Bari ayaa isku tashi buuxa gaaray. Waa dowlad goboleed lixaad oo Soomaaliya ka hirgalay. Dowlad goboleedkan waxa uu ku soo beegmay xilli xasaasi ah, Somaliland ay raadinayso madax bannaani, Puntland ay ku hanjabayso mararka qaar in ay ka goosan doonto Soomaaliya, khilaaf weyn uu u dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland, kaasi oo meeshii ugu xumayd maraya. Dhinaca kale, haddii aynu eegno xogaha kale ee aan halkan idinkugu hayno, Sheekh Aadan Madoobe ayaa xildhibaano badan oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan waxa ay ku eedeeyeen in uu ka dambeeyey in maanta uu furmi waayo kalfadhigii baarlamaanka Soomaaliya oo in muddo ah fasax ku jiray, islamarkaana maanta ay ahayd in dib laysugu soo laabto. Aadan Madoobe ayaa la sheegay in uu walaac xoogan ka muujinayo mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee aadka u xoogaysanaya ee dhowaanahan ay wadeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Mooshinkan dadka ka howlgelaya damintiisa waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagreen, oo xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ee mooshinkan kaalinta ku leh dhowaan la sheegay inuu la hadlay uuna ka dalbaday in xiisadda ay qaboojiyaan. Laakiin xildhibaanadan oo aan Koonfur Galbeed keligood ka soo jeedin oo meelo kala duwan ka soo jeeda ayaa weli mooshinka inay wadaan la sheegay. Maanta waxay ku astaysneed in uu furmo kalfadhiga baarlamaanka, madaxweynahana uu khudbad ka jeediyo oo uu ka hadlo xaaladda waddanka, laakiin cid soo hadal qaaday haba yaraatee lama arkin. Xildhibaanada mucaaradka waxay ku eedeeyeen Sheekh Aadan Madoobe, isaga oo ka amar qaadanaya Villa Soomaaliya, in uu baajinta kulamada weli kasii shaqayn karo, islamarkaana uu u arko in khatar ay tahay iyadoo xildhibaanada ay ceraysan yihiin in la furo kalfadhiga baarlamaanka, sidaasna ra-iisul wasaaraha looga takhaluso. Villa Soomaaliya oo aan awood badan ku bixinaynin sidii ay u difaaci lahayd ra-iisul wasaaraha ayaa dhinaca kale guddoonka baarlamaankaba haddii uu bilaabay dhaqdhaqaaqa lagu difaacayo ra-iisul wasaaraha, waxaa loo arki karaa ugu yaraan in villada ay go'aan ku qaadatay in xilligan aan la eriyin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo muddo 3 sano iyo dhowr maalmood ah. Hadda Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhowr jeer siyaabo kala duwan u difaacay xukuumadda oo culays badan uu kaga yimid xildhibaanada mucaaradka, iyadoo xildhibaanadaasi marar badanba lagu qancinayay, qaar lacago, qaar xilo la siinayay, qaar kalena mashaariic kala duwan loo fududeynayay. Hase ahaatee hadda xildhibaanadu waxay leeyihiin xukuumadda Xamse Cabdi Barre waa xukuumad fashilantay, waana inaan ka tashanaa oo aan ka hortagnaa wax walbaahi oo ku saabsan arrintaasi. Lama yaqaano xilliga rasmi ahaan uu furmi doono baarlamaanka, laakiin hadalhaynta ugu badan ee maanta waxay ahayd arrintaas ku saabsan Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, iyo eedeynta loo jeedinayo. Markana Nairobi. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya inay ku wada hadli doonaan magaalada Nairobi ayaa aada loo hadal hayaa. Wadahadalkoodana waxaa la ogaaday saddex dhinac inay kaalin ku leeyihiin. Wadahadalada ee Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ee Kenya ka dhici doona. Axmed Madoobe Kenya ayuu iska xaadiriyey caasimada Nairobi. Dhowaan Axmed Madoobe Kismaayo waxaa ugu tegay wafuud ay hogaaminayaan taliyaha nabad sugidda Kenya iyo taliyaha militariga Kenya.
Waxaana laga hadlayey arrinta xaaladda cakiran ee khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Jubbaland, khilaafkaasi oo meeshii ugu xumeyd gaaray, dowladdana ay u diyaar garoobayso inay dhisto Jubbaland kale oo Axmed Madoobe wax shaqo ah uusan ku lahayn. Haddaba waxaa la ogaaday dowladda Kenya, dowladda Etoobiya iyo Midowda Afrikaba in gacanta ay kula jiraan sidii xiisadan loo qaboojin lahaa oo dhinacyadan loo wada hadalsiin lahaa. Waxaa la sheegay wafdiga dowladda Soomaaliya in weli uusan tegin magaalada Nairobi, islamarkaana laga dhursugayo in halkaasi ay tagaan si loo sii ambaqaado in Axmed Madoobe iyo weliba Villa Soomaaliya ay si dhaba u wada hadlaan oo xiisadda la qaboojiyo, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haysto muddo 8 bilood ah. Warar qaar waxay sheegayaan villada in go-aankeeda ugu horeeya iyo keeda ugu dambeeyaba uu yahay Axmed Madoobe in halkan la dhaafsiiyo, wax allaale wixii uu sheegtana la siin doono, halka Axmed Madoobe isagu uu rabo inuu wakhti kale sii hogaamiyo Jubbaland, islamarkaana haddii wakhti kale ugu yaraan sanad xitaa uu helo Axmed Madoobe oo aqoonsi kumeel gaara, waxaa lagu qeexayaa inay tani tahay fursad kale oo Axmed Madoobe uu kula dagaalami karo Villa Soomaaliya marka doorashooyinka la gaaro. Laakiin villada ayaa iska ilaalinaysa in muddo kale oo dheeraad ah Axmed Madoobe loo ogolaado in maamulka Jubbaland uu hogaamiyo. Haddaba Midowda Africa fududeynta shirkan ayay kaalin ku leeyihiin, Kenya fududeynta shirkan ayay kaalin ku leedahay, Itoobiyana fududeynta shirkan inay kaalin ku leedahay ayaa la sheegaya. Maamulkan waxa uu ku yaalaa meel xasaasi ah oo ay u arkaan in ammaankooda muhiim uu u yahay Kenya iyo Itoobiya. Sidaa daraaddeed ayaa la leeyahay mar walba kaalin way ugu leeyihiin isbedelada halkaasi ka dhacaya, si maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab labadan dal ammaankooda aysan qalqal u gelin. Haddaba daawadayaal, Axmed Madoobe miyaa adkaan doona oo waxa isaga uu rabo ayaa loo samayn doonaa sida horeyba u dhacday, mise Axmed Madoobe ayaa la macsalaameyn doonaa oo lagu qancin doonaa in 15 sano kadib uu dhinac u dhaafo maamulka Jubbaland? Lama yaqaano, laakiin labada dhinacba si weyn inay uga loolami doonaan mooshinka ama qodobka meesha yaala ayaa aad iyo aad loo saadaalinaya. Axmed Madoobe oo dhowr jeer dowlado la soo dagaalamay oo dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hore ay qayb ka ahayd ayaa la fahansan yahay in uu fahansan yahay taatikada uu isku badbaadin karo, halka dadka loo soo dirayo ee Villa Soomaaliya ka imaanaya ay ku xiran tahay sida ay ula gorgortamaan Axmed Madoobe. Haddii wasiiro loo soo diro iyo xubno kale oo siyaasadda faham badan aan ka haysan, Axmed Madoobe inuu shaarbaha ku qaadan karo ayaa la aaminsan yahay, islamarkaana uu ka adkaan karo oo uu ku qancin karo siyaasaddiisa uu mar kale Jubbaland kusii hogaamin karo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkeena habeennimo. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.